بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب بيع الفضة بالفضة. Waa cashirkeenii 147aad, Saxiix Alimaam Albukhaarina raximah allahu tacaala, abwaabti buyuucdii, beyc alfida bilfida. Qaala raximah llahu: xadahanaa Cubaydullaahi bnu Sacdin Abulfadl qaala xadahanaa cammi, yani waxa weeye ayb, qaala Sacd ibn Ibraahim, yani Cubaydullaahi bni Sacdin qaala xadahanaa cammi oo ah maaragtay maxaa la yidhaha Yacquub ibni Ibraahim. Yani waxaa weeye Cubaydullaahi ibni Sacadkan, Cubaydullaahi ibni Sacad ibni Ibraahim ibni Sacad ibni Ibraahim ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf weye. Marka adeerkii buu ka warinaya oo ah Yacquub ibni Ibraahim ibni Sacad ibni Ibraahim ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf. Qaala xadathana ibna akhi, ibna akhi Zuhri. Ibna akhi Zuhri waan soo marnay dhowr mar, Muxamed ibni Cabdillaahi ibni Muslim, liannahu Zuhri waxaa weeye Moxamed ibni Muslim buu ahaa, ninkaana Moxamed ibni Cabdillaahi ibni Muslim ibni Cubaydillaahi ibni Cabdillaahi ibni Shihaab Azuhri. Can camihi oo Zuhri ah, Moxamed ibni Shihaab Azuhri, qaala xadathanii Salim bnu Cabdillaahi ibni Cumar can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana Abaa Saciidin xadatahu, Abu Saciid Alkhudri inuu u warramay, mithla dalika xadiidan can rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Mithla dalika muxuu ula jeedaa? Yani xadiidka Abu Saciidii kan Ibni Cumar baa isla mid ah. Falaqiyahu Cabdullaahi bni Cumar faqaala, wuxuu yidhi: yaa Abaa Saciid, maa hada aladii tuxaditu can rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam? Rasuulka Allah waxa aad ka warramaysa maxay yihiin aad ka warinaysid? Faqaala Abuu Saciidin, wuxuu yidhi: fi sarfi, sarfka arrinta ku saabsan, samictu rasuula Allah, rasuulka Allah ayaan maqlay buu yidhi, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu asagoo leh: aldahabu bidahabi mithlan bimithlin. Waa inay jin ahaadaan, yacni dahab dahab haddii lagu gadaa waa inay jin noqdaan. Waalwariqu bilwariqi mithlan bimithlin. Xadiidkii wax lamida waan soo marnay. Qaala raximah llahu: xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf Tinisi qaala akhbaranaa Malikun alimaam can Naaficin, Naafic mawla bni Cumar, can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canh ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal: laa tabiicu adahaba bidahab ila mithlan bimithl. Dahab iyo dahab haddaa isku gadaysaan waa inay jin noqdaan. Walaa tushifuu, ay laa tasiiduu, ha ziyaadinina, bacdaha calaa bacdin, qaarkeed qaarka kale ha ka ziyaadinina. Yacni dahab iyo dahab dahab lagu gadayo wax isdheer laiskuma gedi kara, walow haba kala fiicnaadeene, yani maalan lambarkooda ha kala fiicnaada, garoodkooda ha kala fiicnaada. Walaa tabiicu lwariqa, fidada ha gedina, bilwariqi, fido kale ha ku gedina, ilaa bimilin, mithlan bimithlin, inay isku mid yihiin maahine. Walaa tushifuu bacdaha calaa bacdin, qaarkeed qaarka kale ha ka siyaadinina. Macnaa waxaa dhici karaysa dahabkan inuu qaarkiis dhalaalsan yahay oo la hagaajiyey, lacag laga dhigay, qaarna cayrin yahay. Waxaa dhici karaysa qaarkiis in la hardhay oo waxaan dhagadhagaha iyo waxaan haweenka ay ka samaysanayeen uu yahay. Abadan inuu garaamkiisa isku mid noqdo waa laga maarmaan. Midaa 24na, midaa 18na, midaa 21na, laa farq. Waa inuu isku mid noqdo, intuu doonaba ha noqda, ama ha hagaagsanaado amaasan hagaagsanaanin, ha la hardho amaan la hardhin, yacni cayriin ha ahaado amaasan ahaanin. Walaa tabiicuu, ha gadina, minhaa qaa'iban binaajizin, shay maqanna mid jooga ha ku gadina, ayagoo qaarkood midna maqan yahay midna jooga ha ku gadina. Naajiz yani mid xaalo ah oo hadda jooga. Baabu beyci diinaari bidiinaari nasaa'an, yacni diinaar in diinaarkan lagu gada haba sinaadeena oo midkood yara maqan yahay midna hadda jooga, abadan lama ogola. Qaala raximah llahu: xadahanaa Caliyu bnu Cabdillaahi, Caliy bnu Cabdillaahi bni Jacfar Almadini, qaala xadathana Daxaak ibnu Makhlad. Daxaak ibnu Makhlad waa Abu Caasimkii Bukhaari umar qaar badan asoo ka warinayaan soo marnay.
Taasicadii buu ka mid ahaa. Marka marmarna waa siduu ugu warinayaa, waxa weeye waa Nabiil. Qaala xadathana bnu Jurayjin, Cabdilcaziiz, Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz, qaala akhbaranii Camru bnu Dinaarin ana Abaa Saalix, Camr bni Dinaar Aljumaxi Abu Muxamed, ana Abaa Saalixin Azayaad Dhakwaan, Abu Saalix Abu Hureyre in badan ka warinayay ama Abu Saciid ka warinayay, Dhakwaan, Zayaadna waa la yidhaha, Samaanna waa la yidhaha, macnaha zaydka iyo waxaasuu gadi jiray. Annahu samica Abaa Saciidin Alkhudriy radia allaahu canhu, Abu Saciid buu maqlay, yaquulu asagoo leh: addiinaaru bidiinaari wadirhamu bidirhami, yacni markii laisku gadayo waa inay jid noqdaan weye. Faqultu lahu, waxaan idhi buu yidhi, fa ina bna Cabbaas laa yaquuluhu, arrintaas ma hadla dhahaya oo haddiiba dahabkii oo kala badan in laisku gedi kara ama dirhamkii oo kala badan in laisku gedi karuu qabaa. Faqaala Abu Saciid wuxuu yidhi: sa'altuhu, waan weydiiyey Ibnu Cabbaas, faqultu, waxaana ku yidhi buu yidhi: samictahu min annabiy, ma nabigaas ka maqashay sala allahu calayhi wasalam, oo wajadtahu fii kitaab illahi, mise qur'aankaas ka heshay oo kitaabka qur'aankaas ku heshay in dirham iyo dirham kala badan laisku gedi kara ama diinaar iyo diinaar kala badan laisku gedi kara? Ma kitaabkaas ka heshay mise nabigaas ka maqashay sala allahu calayhi wasalam? Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: kula dalika laa aquulu, waxaasoo dhanba ma lihi buu yidhi, wa antum aclamu birasuuli illaahi minii, rasuulka Allah idinkaa iiga aqoon badan xadiidkiisa, rasuulka Ilaahay kama maqlin, qur'aankana kama helin, oo hadday qur'aan ku taalla dee waan ogaan lahayn. Walaakin akhbaranii Usaama, Usaama ayaa wuxuu ii sheegay, Usaama ibnu Zayd, ana anabiya sala allahu calayhi wasalam qaal, nabiga alle inuu yidhi: laa riba ilaa fi nasii'a, wixii shayga oo markiis qaarna jooga qaarna maqan yahay laisku gadaa unbaa riba eh, laakiin wixiiba meesha lagu kala qaadanayo riba inayan ahayn. Maxaa la yidhaha, ribalfadlina waa soo geli, nasiihadina waa soo geli. Sidaasaan ka maqlay buu yidhi Usaama. Alaa ayati xaal, waxaa weeye dahab iyo dahab kala badan laiskuma gedi kara, dirham iyo dirham kala badan laiskuma gedi kara, ayagoo mid jooga midna maqan yahay laiskuma gedi kara. Intaas un weeye. Hadalkan Usaama laga wariyeyna waxaa weeye waa un yani mubaalaga inay tahay dhici karaysa. Baabu beyci lwariqi bidahabi nasii'atan, fida iyo dahab in laisku gada, laakiin ayaga oo markaas aan la kala qaadanaynin in laisku gada, midkood inuu kan kale ka badan yahay waa sax, waa laisku sarriftaa, laakiin mid inuu nasii'o yahay midna hadda joogo, taas way waxa la diidan yahay. Qaala raximahu llahu: xadatanaa Xafs bnu Cumara, Xafs bnu Cumar Abu Cumar Alxawdi, qaala xadatanaa Shucba, Shucbat bn Alxajaaj, qaala akhbaranii Xabiib bnu Abi Thaabit, Abu Thaabitkaas Qays ibni Dinaar ayaa la yidhaahaa, waa dabaqadii haalitada meelaha taqriiban. Qaala samictu Abalminhaal, Abulminhaal ayaan maqlay buu yidhi, Cabdiraxmaan ibni Mudcim, waan soo marnay, bunaaniga ahaa. Qaala wuxuu yidhi: sa'altu Baraa ibna Caazib wa Zayd ibna Arqam, labadaas saxaabi ayaan weydiiyey radia allaahu canhum, can isarf, sarfka ayaan weydiiyey. Fa kullu waaxidin minhumaa yaquulu, mid kastoo labadooda ka mida markaan su-aashii weydiiyey wuxuu lahaa: haadaa khayrun minii, ninkaan weydii kana iga khayr badan oo iga ogaan badani. Yacni Baraa wuxuu leeyahay Zayd weydii, Zaydna wuxuu leeyahay Baraa weydii. Fa kilaahumaa yaquulu nahaa rasuulu llah, mid kastana wuxuu lahay nabiga alle inuu reebay sala allahu calayhi wasalam can bayci dahabi bilwariqi daynan, fida iyo dahab in laisku gada iyadoo mid dayn yahay midna maarata xaalley in laisku gada, kaa inuu nabiga reebay sala allahu calayhi wasalam. Baabu beyci dahabi bilwariqi yadan biyadin, dahab in fida lagu gada oo xaallo ah waxaa weeye oona kala badan, waxba dhib male hadday biyadan biyadin yihiin. Qaala raximahu llah: xadatanaa Cimraan ibnu Maysara, Cimraan ibnu Maysara Abulxasan Alminqari, waa dabaqadii caashiradii wey. Qaala xadatanaa Cabaad ibn Alcawaam Alwaasidi qaala akhbaranaa Yaxya bna Abi Isxaaq, Yaxya bna Abi Isxaaq, Abu Isxaaq Zayd Alxadrami, Yaxya bna Abi Isxaaq Alxadrami, qaala xadatanaa Cabduraxmaan bna Abi Bakra, Abu Bakra Nufeyc bn Alxaaris way saxaabigii baa dhalay, can abiihi oo Abu Bakr ah radia allahu canhu annahu qaal: naha nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga Allah wuxuu reebay, can ilfidati bilfidati, fida fida lagu gaduu reebay, iyo wadahabi bidahabi, bayci dahabi.
Bidahabi buu reebay ilaa sawaa'an bisawaa'in, inay jin yihiin maahine. Wa amaranaa, wuxuuna faray, an nabtaaca adahaba bilfidati, inaan fidada iyo dahabka isku gadanno, kayfa shi'naa, sidaan doonno iskugu gadanna, laakiin hadda meesha lagu kala qaadanayo wey. Waalfidata bidahabi, fida inaan dahab ku gadanno, kayfa shi'naa, si alla sidaan doonno inaan iskugu gadanno ayuu nabigana faray sala allahu calayhi wasalam. Amaa laba dahab haddii la isku gadayo ama laba fida la isku gadayo, waa inay jin noqdaan. Baabu bayci lmusaabanati fii bayci thamar, wahiya baycu thamari bitamri wa baycu zabiibi bilkarami wa baycu alcaraaya. Wuxuu baab yahay musaabanadii beeceeda wixii ku imaaday. Musaabano in badan baan soo marnay, haddana wuu noo caddaynaya. Wuxuu leeyahay miro in la gado, timar lagu gado weye, yacni timaartii geedka ku taali oo timar lagu gada. Wa bayci zabiibi bilkaram, zabiibka dhulka yeeli oo karamka mirihii geedka ku yeeli lagu gada, iyo wa baycu alcaraaya. Caraayada baab dhan buu si gaaraan tafsiirkeeda u gunti doonaa Imaamu Albukhaari raximahullah. Qaala Anasun, wuxuu yidhi: naha nabiyu, nabiga wuxuu reebay sala allahu calayhi wasalam can almusaabanati waalmuxaaqala. Musaabana zabiibkii oo dhulka yeelay in maaragtay mirihiisii geedka ku yeelay lagu gada, kaasuu reebay. Muxaaqaladana waxaa weeye zarcigii oo sabuulkiisa ku jiran mid la beegayo oo beeg in lagu gada, yani zarcigii sabuulkiisa ku jiray, masaga noqotiya iyo wax kale noqoteenaba, xindadii iyo waxaasoo dhan ayagoo sabuulkooda ku jiro oon weli la dhaayeynin, mid la dhaayay in laisku gala, kaasuu nabiga reebay sala allahu calayhi wasalam. Qaala raximahu llahu: xadatanaa Yaxya bnu Bukayr, Yaxya bn Cabdillaahi bni Bukayr, qaala xadatanaa Alleyth can Cuqaylin, Cuqayl ibni Khaalid, can ibni Shihaabin Azuhri qaala akhbaranii Salim bnu Cabdillaahi can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga alle inuu yidhi: laa tabiicu thamara, war himaarta ha gadina, xataa yabduwa salaaxuhu, miraha intay salaaxooda ka daahira. Salaaxa daahiridiisa waa noo imaani doonaa insha allahu tacaala. Mirihii miri la cuni kara oo midibaystay oo bisaylkooda uu soo daahiray markay noqdaan ayuu salaaxooda soo daahiray. Walaa tabiicu thamara bitamri, timaara oo geedka ku taallana tamarta dhulka taalla ha ku gadina oo maaragtay la suusinaye. Qaala Saalimun, Saalim ibni Cabdillaahi bni Cumarka hadda soo marnay, wuxuu yidhi: wa akhbaranii Cabdullaahi, aabbihii buu ku jeedaa, can Zayd bni Thaabitin, Cabdullahi bni Cumar marka hadda Zayd buu ka warinaya, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga alla, rakhasa, inuu ruqseeyey, bacda dalika, markaas kadib, fii bayci alcariyati birudabi, cariyadii in rudubkii lagu gata, aw bitamri lagu gada, mirihii geedka ku yeeli in la gada oo ku rudub lagu gada cariyada, laakiin shuruud khaas ay leedahay, waana soo sheegnay, wax ka badanna waan arki doonaa. Mirihii geedka ku yeeli in rudub lagu gada ama tamar lagu gada, nabiga waa ruqseeyey duruufo khaas ah. Walam yurakhis fii gayrihi, wax kale ma ruqsaynin, cariyadaas oo shuruuddeeda wadata unbuu ruqseeyey. Uma qaala raximahu llahu: xadatanaa Cabdullaahi bnu Yuusufa qaala akhbaranaa Malikun alimaam can Naaficin can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam nahaa can ilmusaabanati, musaabanadii beeceeduu reebay, can beyci lmusaabana. Musaabana maxaa la yidhaha? Waalmusaabanatu waxaa weeye ishtiraa'u thamari, himaartii geedka ku taallay oo la gado, bitamri lagu gada, kaylan, mirihii geedka ku yeeleen timar dhulku taal oo la suusiyey in lagu gada. Wa baycu lkarmi, karamkii mirihiisii in la gada oo geedka ku yeelay, bizabiib in lagu gada ayagoo dhulka yaal, kaylan looga gada, nabiga waa reebay sala allahu calayhi wasalam. Ama beycu alcariya waan arki doonaa. Uma qaala raximahu llah: xadatanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf Tiniisi qaala akhbaranaa Malikun alimaam can Daawuud bni Lxusayn. Daawuud ibn Lxusayn waxaa weye mawla Camr ibni Cuthmaan ibni Cafaan, Camr ibni Cuthmaan ibni Cafaan mawligiisa weye, dabaqadii saadisadii meeshaas weye. Can Abi Sufyaana, Abi Sufyaankana yaa weye? Mawla ibni Abi Axmed, yacni Abu Axmed wiilkiisii oo Cabdullaahi ah. Abu Axmedkana waa Ibni Jaxash weye, Zaynab binti Jaxash walaalkeed weye.
Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam nahaa can ilmusaabanati, musaabanadii nabiga uu reebay, wuuna ku fasiraya. Waalmuxaaqalati, muxaaqaladina nabiga waa reebay. Muxaaqaladana waataan soo sheegnay, zarcigii, yacni mirihii oo sabuulkoodii ku jiran kuwa dhulku yeelo suusa in lagu gada. Waalmusaabanatu ishtiraa'u thamari bitamri, mirihii geedka ku yeelay oo tamar lagu gada weeye, fii ru'uusi nakhli, himaarta oo geedaha madaxooda ku taalla. Uma qaala raximahu llahu: xadatanaa Musadadun, Musadad ibnu Musarad, qaala xadatanaa Abu Mucaawiya Moxamed ibni Khaazim Adariir can Shaybaani. Shaybaani dee waa Abu Isxaaq Ashaybaani, waan soo ogaanay, Sulaymaan ibn Fayruus, can Cikrima mawla bni Cabaas can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma anahu qaala: naha annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga waa reebay, can ilmuxaaqalati, muxaaqaladii buu reebay, beycu lxindati fii sumbulihaa, in la gada oo suus lagu gada tu bannaanka taalla, iyo walmusaabanati waan soo marnay. Qaala raximahu llahu: xadatanaa Cabdullaahi bnu Maslama qaala xadatanaa Malikun can Naaficin can Ibni Cumara can Zayd bni Thaabitin radia allahu canhum ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam arkhasa, wuu ruqseeyey, lisaaxibi alcariyati, cariyadii saaxiibkeedii, an yabiicahaa, inuu gada, bikharsihaa, iyadoo la xisaabay inuu gada waa ruqseeyey nabiga. Cariyada tafsiirkeeda uu noo imaada, ma dheera, iska jir. Baabu beyci thamari calaa ru'uusi annakli bidahabi waalfidati, himaartii oo geedtii timirta madaxeeda ku taallan ama cinabkii oo geedtii weli ku yeella in dahab lagu gata ama fido lagu gata, taa inayn dhib laheen, kaas uu baab yahay. Qaala raximahu llahu: xadatanaa Yaxya bnu Sulaymaan. Yaxya bnu Sulaymaan waxaa weeye Abu Saciid Aljucfi, waa muqri buu ahay ninkan. Qaala xadathana bnu Wahbin Cabdullaahi qaala akhbarana bnu Jurayjin Cabdilmalik can Cadaa'in, Cadaa bni Abi Rabaax, wa Abi Zubayr. Abu Zubayr dadka uu toos Bukhaari ugu warinayo kuma jiro oo maaragtay rijaashiisa, laakiin mutaabac ahaan buu ku wariyaa. Moxamed ibni Muslim ibni Tadrus Almaki, Abu Zubayr Almaki aa la yidhahaa, xoogaa tadliisna waa lagu sheegaa. Waxaa weeye Jaabir buu in badan ka wariyaa. Can Caطaa'i wa Abi Zubayr can Jaabirin radia allahu canh annahu qaala: naha annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga alla waa reebay, can beyci thamari, mirihii beecooduu reebay, xataa yadiiba, ilaa aska bislaada oo iska kara, yacni wax la cunaayo uu ka noqdo. Walaa yubaacu shayun minhu, wax ka midi mirahaas lama gadaaya, ilaa bidiinaari wadirham, dirham iyo diinaar iyo dirham unbaa lagu gadi karaa, ila alcaraaya, cariyada baabkeeda inkastoon ba soo sheegnay, laakiin baab dhan bu uu dhigaa, waa dhow yahay. Uma qaala raximahu llah: xadatanaa Cabdullaahi ibnu Cabdilwahaab, qoladii xajabiyiintii buu ka mid ahaa oo maaragtay Kacbada miftaaxooda hayay. Qaala: samictu Malikan alimaam wa sa'alahu Cubaydullaahi bnu Rabiic. Yacni wuxuu leeyahay Cabdullahi bnu Cabdilwahaab, Maalik baan la joogay iyadoo la su'aalay, ninka su'aalay rijaasha Bukhaari maayna iska jir, ninka su'aalaya Cubaydullaahi ibnu Rabiic nin la yidhaaha weye. Cubaydullaahi ibnu Rabiic yaa weye? Abu Jacfar Almansuur xaajibkiisa weye. Xaajibka Abu Jacfar Almansuur xaajibkiisi weye. Maxaa la yidhahaa, ninkii la dhihi jiray Fadl oo wasiirka u noqday Rashiid, oo Fadl ibnu Cubaydillaahi aabbihiina wuu yahay. Marka Abu Jacfarna xaajibkiisa weye Cubaydullaahi. Waxaan la joogay buu yidhi Maalik oo ninka la su'aalaya, ninka su'aalayana uu yahay xaajibka Abu Jacfar Almansuur Cubaydullaahi ibn Rabiic. Wuxuu ku yidhi: axadathaka Daawuud, Daawuud ibn Xusein miyuu ku warramay, can Abi Sufyaan? Abu Sufyaanka waa ninkii aan horey u soo marnay, can Abi Hurayra radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalam rakhasa, inuu ruqseeyey, fii beyci alcaraaya fii khamsati awsuqin aw duuna khamsati awsuqin, 5 wasqi ama wixii ka yar beycu alcaraaya inuu nabiga ruqseeyey. Abu Hurayra makuu sheegay buu yidhi, arrintaas ma ka maqashay? Qaala nacam buu yidhi Maalik. Uma qaala raximahu llahu: xadatanaa Caliyu bnu Cabdillaahi ibni Jacfar Almadini qaala xadatanaa Sufyaanu, Sufyaan ibnu Cuyayna, qaala Yaxya ibnu Saciid, Yaxya ibnu Saciid Alansaari buu noqonaa markaas, Qaala samictu Bushayran, Bushayr ibn Abi Kaysaan, Yasaar baa la yidhaha Abu Kaysaankana. Qaala samictu Sahla bna Abi Xathma, ninkaas ayaan maqlay buu yidhi saxaabigaas oo leh ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam nahaa can bayci thamari bitamri, himaarta miraha geedka ku yeelaan in timir lagu gado nabiga waa reebay. Warakhasa wuxuu ruqseeyey fi lcariyati, cariyada beeceeda waa ruqseeyey. Laakiin see buu ku ruqseeyey? An tubaaca bikharsihaa, xisaab la xisaabinaya in lagu gado, kharsi lagu sameeyo, ya'kuluhaa ahluhaa radban, si dadkaas wax gadanaya ay u cunaan himaartaas geedka ku taalla iyadoo qoyan oo mare cusuba. Marka waxaan ka faa'iidaysanay meeshan xadiidkan in himaar geed ku taalla lagu gadaayo timirtii oo dhulka taalla, marka ay jirta in la qiyaaso ay tahay, dadkiina inay cunaan ay u baahan yihiin. Qaala wuxuu yidhi huwa sawaaun. Qaala Sufyaan faqultu waxaan idhi buu yidhi liyaxya, Sufyaan ibni Cuyayna, Yaxya Alansaari baa waxaan ku idhi, wa anaa ghulaaman, anoo wiil yar ah ayaan weydiiyey buu yidhi. Sufyaan ibnu Cuyayna dhahay, Yaxya ibna Saciid Alansaari baan su'aalay buu yidhi anigoo wiil yar ah, ina ahla Makkata yaquuluun, ree Maka waxay leeyihiin, ina annabiya sala allahu calayhi wasalam rakhasa fii beyci alcaraaya, beycu alcaraaya nabigu waa ruqsay bay reer Maka leeyihiin, bal ka warran baan idhi buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi Yaxya ibnu Saciid Alansaari, wamaa yudrii ahla Maka, ahla Maka maxay ka garanayeen buu yidhi caraaya, maxay ka ogyihiin buu yidhi. Ayib, laakiin wiil yarow daki buu ahaa. Qultu waxaan idhi buu yidhi inahum yarwuunahu, way warinayeen can Jaabirin. Ee Jaabir waa reer Madiina sooma, Jaabir ibni Cabdillaahi waa saxaabiga nabiga sala allahu alayh wasalam oo ansaari ah. Jaabir bay ka warinayaan idhi buu yidhi. Fasakat, uu iska aamusay marka Yaxya ibnu Saciid, wuxuu sheegay ma jirin. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi inamaa aradtu, waxaan u jeedi ana Jaabiran min ahli lmadiina, Jaabir waa reer Madiina, sidaasaan ula jeeday buu yidhi, waxaan u leeyahay Jaabir ay ka wariyanta. Qiila lisufyaan, waxaa lagu yidhi Sufyaan ibnu Cuyayna waxaa la weydiiyey walaysa fiihi nahaa can bayci thamari xataa yabduwa salaaxuhu, himaarta beeceeda inuu nabiga reebay ilaa salaaxeeda uu ka daahira, xadiidka kaas kuma jirin miya? Qaala wuxuu yidhi laa, maya. In badan waxaan soo maraynaa beycu alcariyaan soo maraynaa iyo beycu alcaraaya, tafsiir un nooc ka mid ahna waan soo sheegnay. Beycu alcaraaya xaafid noocyo badan buu miithaaliyey. Imaam Albukhaarina meeshan wuxuu ku keenaa qaybo badan oo culimmadii fasireen buu ku keenaya. Wuxuu ku leeyahay caraaya maxaa la yidhahaa? Tafsiirkeedii tafsiiru alcaraaya, caraayadan dabcan caraaya maxaa lagu wadaa? Jamcu cariya, mithla cadiyatin cadaaya, hadiyatin hadaaya iyo wixii lamid ah. Yani cariyatin caraaya, cariya maxay tahay? Ayib, tafsiirka Maalik uu kusoo hormariyey. Maaliga dee waxaa weeye mar haddii athar la sheegaa waa sheekhiisi, yani ida dukira alathar famalikun annajm. Wa qaala Malikun, wuxuu yidhi alimaam Maalik, alcariyatu, cariyada waxa weeye an yucyiriya arajulu, ninkii inuu u dhartira alrajula ninka kale annakhlata nakhiishi, uma yata'adaa bihi, ay ku dhiboodaan, bidukhuulihi gelidiisa calayhi korkiisa ay u soo galayeen. Farakhasa lahu, nabigu wuxuu u ruqseeyey an yashtariiha minhu, inuu ka gato bitamrin, timar uu ugu gato. Yacni beeraad leedahay, waxaa nidaam oo yaqaanin dadkaas dad karan badan bay ahaayeen xataa jaahiligoodii. Beeruu leeyahy ninkan timara, geedihii timirta geed ka mid ah ama laba geedoo ka mid ah ayaas qof irmaan u siinaa markay timirta dhali, geela markaas dhala oo ninkaan reerkii ka gurin yahay soo lama irmaanin jirin. Sidaa oo kale timirtii ayaa la irmaaninhayaa oo mirahan hadda dhashay ayaa la irmaanin, mirahaas iska dhammaysana iska cuna. Markii geedka ninkan la irmaaniyo guranaya, ninkaana reerkiisii iyo ilmihiisii wixii baa meeshii soo galaya oo maxaa la yidhaahaa dee waa xoogaa mar qaarkood waxaa dhici karaysa si aan munaasab ahayn inuu ku soo galo ayaa dhici karaysa, meeshii baa isku dhiboona. Waxaa loo ruqseeyey, waa siduu Maalik ku fasiray, waxaa loo ruqseeyey mirihii ninkan u irmaaniyey oo geedka ku yeelay Inuu ka gado oos midho oo maaragtay timir ah oo asaga aad haysta inuu siiyo ugu gado kuwii geedka ku yeelana la xisaabiya. Sidaas ayaa la ruqseeyey. Maalik ibn Anas alimaam sidaasuu ku fasira isaga, waa tafsiirka Maalik. Alcariyatu an yucriya arajulu, acra yani ninkii inuu dhar tira, alrajula ninka kala. Qaarna siin bay ku fasireen oo cara yacru bay markaas noqonaysa. Dabcan caraa luqa ahaan haddaad das fiirisid macnahaas si kastoo ugu dhowdahay, liannahu wainii latacruunii lidikraaka hazatun, wuxuu ahaa yani kama intafada alcusfuuru ballalahu alqadru. Soo sidaad ma ahayn? Maxaa la yidhaahaa latacruunii, macnaa waxay uga degaysaa haza. Marka caraa yacruu nazala bihi, caraa waa cariya yacra waa dhar, waa qaawanaaday, shaygu ka qaawanaaday. Almuhim wuxuu leeyahy alcariyatu an yucriya arajulu, ninkii waa inuu dhar tiran siiyo unoo kalo, alrajula ninka kale, annakhlata nakiisha, uma yata'adaa wuxuu ku dhiboonaa bidukhuulihi calayhi, inuu soo gala ayuu ku dhiboonaa. Farakhasa lahu, wuxuu u ruqseeyey an yashtariyaha minhu bitamrin, inuu tamar ugu gato uu ruqseeyey. Kan waa tafsiirka Maalik. Wa qaala ibnu Idriis, Ibnu Idriis wuxuu yidhi, Ibnu Idriis yaa weye? Shaafici miya? Xaafid wuxuu leeyahay, Xaafid Ilmizi wuxuu jasmiyey inuu yahay Shaafici ayuu jasmiyey. Laakiin maxaa la yidhaha rag badan oo raggii Bukhaariga sharxayeenna waxay ku taradudeen, oo xataa ka mid yahay Taqyidiin Asubki ka mid yahay, waa Ibnu Idriis, Cabdullahi Ibnu Idriis, maxaa la yidhahaa inuu yahay ninkii kuufiga ahay oo muxadidka ahay imay waa Moxamed Ibnu Idriis oo Shaafici, xoogaha taradud bay geliyeen buu leeyahay. Calaa ayati xaal ninkuu yahay Ibnu Idriis wuxuu yidhi alcariyatu laa takuunu ma ahaanaysa ilaa bilkayli min atamri, tamartii oo la suusiyey, yadan biyadin. Marka waa laba arrimood: waa in la suusiyey timirta, timaarta geedka ku taalla lagu iibinaya, midda dhulka taalla waa in la suusiya, haddana meesha waa in lagu kala qaatay yadan biyadin waa inay noqoto. Kharsi inay tahayna shardi bay ahayd, waan soo marnay xadiidka naskiisaan ku soo marnay. Taana waa arrin kale ay ahayd. Xaaje ma ku jirtaa mise kuma jirto? Laa yakuunu biljizaafi, ma noqonayo jizaaf, ma noqonayo oo sida timirta geedka ku taalli, timirta geedka ku taalli in la yidhaaha waa intaas inahaas weeye, timirtaan dhulka taallana ku qaada, qadarkaan ku qaada, ma noqonaysuu leeyahay. Timirta dhulka taalla waa in la suusiya, midda geedka ku taallana waa in kharsi lagu sameeya, caqdiga markuu dhacana waa in meesha lagu kala qaata, sidaasuu leeyahay. Hadal Shaafici hadalka uu naska ku leeyahay kitaabka Umka xoogaa iyo ikhtilaaf alxadiidka labadaba waa yaro kala duwan yihiin. Naskiisa oo ikhtilaaf alxadiidka waxa weeye hadal uu leeyahay Maxamuud ibn Labiid in la weydiiyey saxaabigii yarka sagiirka ahaa, Zayd ibna Thaabit baan weydiiyey buu yidhi, cariyada maxay tahay? Dadkii baa weydiinay joogeen ka warran waqtigaa, saxaabadii baa weydiini. Wuxuu yidhi ninkii hebel ahay iyo asxaabtiisii ayaa nabigu usoo sheegteen buu yidhi, fulaanu wa asxaabuhu shakow ilaa rasuuliillah, hebel iyo asxaabtiisi ay nabigu usoo sheegteen oo waxay yidhiheen ina arudaba yaxdur, beerihii waqtigii rudabkii baa la gaari, rudabkana dee waa geel dhali oo kale oo mirihiis aad bay u fiican yihiin. Walaysa cindahum dahabun walaa fida, dahab iyo fidana ma haystaan, yashtaruuna biha ay ku gataan oy rudabka ku gataan. Wa cindahum fadlu tamrin, laakiin waxay haystaan timir oo ziyaado oo tii min quuti sanatihim, sanadii hore waxay tacbadeen xoogaa timiroo ugu baaqay ayay haystaan. Farakhasa lahum, wuxuu u ruqseeyey an yashtaruu alcaraaya bikharsihaa, inay cariyadii kaga gataan kharsigeeda. Meeshii marka muxuu keenay? Dadkii waxay u baahan yihiin mirahan cusuban inay cunaan, lacag ay ku gataanna ma yeella, ma taalla, oo dahab iyo fida ma haystaan, timarna way haystaan ay ku gataan, baahidanaa jirta, sidaas ayay ku gadanayeen. Sidaas ayuu yidhi maaragtay, waana rudab oo qoyan oo cunayiin. Calaa ayati xaal xadiidkaas uu sheegay oo Bukhaari arrintaas uu Shaafici uu sheegay nas sanad ah muusan sheegin, Kitaabka asaga umuusan sheegin Shaafici, haddee waqtiguu jooga waad garanaysaa. Ayib, wuxuu leeyahay markii Bukhaari wa mima yuqawiihi hadalkan Ibnu Idriis. Ibnu Idriis wuxuu yidhi hadduu Shaaficiyo hadduu qof kale yahayba, cariyadii geedka ku taali ayaa waxaa lagu gadanaa timirtii geedka ku taaliyaa, timir dhulku taallo oo la suusiyey oona yadan biyadina lagu gadanaa. Qiyaas ma ahin timarta oo karoor meel yaalla layskagama gadanayo. Wa mima yuqawiihi waxa xogeynayana waxa waaye qowlu Sahl ibni Abi Xathma, saxaabigaas hadalkiisi oo ah bilawsuqi almuwasaqa. Muxuu jeedaa bilawsuqi almuwasaqa? Xadiid waaye sanadahoo maxaa Imaam Axmed uu soo wariyey, wuxuu leeyahay laa yubaacu tamru fii ru'uusi الnakli, timarta ama thamaru fii ru'uusi الnakli, miraha nakhiisha madaxeeda ku yeela laguma gadaayo, bilawsaaqi awsaaq laguma gadaayo, almuwasaqa la jamciyey wasqiyaal, ilaa awsuqan halaata, saddex wasqi, aw arbacatan aw khamsatan yaakuluha annaas. Marka shardiga maxaan soo sheegnay markaan ka hadlaynay? Inay khamsata awsuq, macnaha waa qadarka zakada timarta lagu bixinaya soo maha, inayan gaarin wax lagu gadaaya timirtaas inayan gaarin. Timirtana waa inay dadkan u baahan yihiin, lacag ay ku gataan ay hayninna way jirtay. Calaa ayati xaal, tafsiirka culimmada xooga waa yaro kala duwan yahay. Ayib, wa qaala Sufyaanu maratan ukhraa, miyaan ka soo tilaabnay? Ayib, wa qaala Ibnu Isxaaq, wuxuu yidhi Moxamed ibn Isxaaq fii xadiidihi can Naafic can Ibni Cumar radia allahu canhuma, Moxamed ibn Isxaaq ibn Yasaar way saaxib siira, kaanat alcaraaya, caraayaga cariyada waxay ahayd beycu lcaraayada an yucriya arajulu fii maalihi annakhlata wannakhlatayn. Soo markays kanaa waafaqsankii inuu ninka maashiiya nakhiishiisa hal geeda ama laba geed ama ka badan waa inuu irmaansi u siiya, sidaasuu yidhi. Marka geedii ayaga inba haddana laga gedi. Wa qaala Yaziidu, Yaziid wuxuu yidhi, Yaziid ibn Haaruun way ninkan, waa Yaziid ibn Haaruun, waa dabaqada Shaafici iyo Yaziid ibn Haaruun Abu Khaalid Assulami, can Naaficin can Sufyaan ibni Xusein, Sufyaan ibni Xusein ibn Alxasan, nin xaafida wey, wuxuu yidhi alcaraaya nakhlun nakhiil weeye, kaanat tuuhabu lilmasaakiini, masaakiinta ayaa la siinaya, waa dad u baahan baa la siinayay. Falaa yastadiicuuna, mana awoodi karaan, an yantadiruu biha, inay ka bislaatay inay sugaan ma awoodi karaan. Rukhisa lahum, waxaa loo ruqseeyey an yabiicuuha, inay gadaan, bimaa shaa'uu min atamri. Waa ka yara duwan tafsiirka hore, soo ma arkaysa? Yacni geetan timirtan wixii uu dhala miraha ka gura ayuu yidhi. Ma sugi karaan marka xooga way baahan yihiin dadkan, weli mirihii un bislaanin. Wuxuu leeyahy miraha geetan ka soo baxaya timir iyo ha liiga gado oo ha lii hormariya aan mirahaas timirtaas aan cuni, geeta ama laba geed ama saddex waxay noqotoba, waa geed masaakiinta la siiyey. Ninkaana sidaasuu ku fasiray. Calaa ayi xaal, waxaa waye tafsiirka cariyada waa badan yahay, waxyaabo fara badanna culimmada way ku fasireen, inta dhanba way soo gelaysaa. Marka beycu lcariya waa la ruqseeyey, intaas ayaan soo marnay. Qaala raximah llahu xadaثna Muxamadu wahuwa bnu Muqaatil, Moxamed ibn Muqaatil Almarwazi, qaala akhbaranaa Cabdullaahi ibn Mubaarak, qaala akhbaranaa Muusa bnu Cuqba, Muusa bnu Cuqba saaxibu siyar, saaxibu almaghaazi, can Naaficin mawla bni Cumar can Ibni Cumar can Zayd bni Thaabit ibni Cumar, Zayd ibni Thaabit uu kasii warinaya, yani taabici can taabici, saxaabi can saxaabi wey, ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam rakhasa fi lcaraaya, beycu lcaraaya nabiga waa ruqseeyey, an tubaaca in la gada bikharsiha, qiyaaskeeda oo kharsi lagu sameeyey, kaylan suusna lagu gadan, kharsina la sameeyo oo la qiyaasa. Qaala Muusa bnu Cuqba wuxuu yidhi waalcaraaya, caraayagana nakhalaatun waa nakhiilooyin, geedo timir ah, macluumaatun oo la yaqaana, ta'tiihaa waad u imaanaysaa, fatashtariihaa waad shiraysanaysaa, geedo timir ayaad shiraysani. Calaa tacaala tafsiirka cariyada in badan buu iskhilaafsanay, waan soo marnay. Baabu beyci thimaari qabla an yabduwa salaaxuhaa. Wallahu tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wasalam.